Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee labada aqal, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal iyo saxaafadda iyo amniga iyo ciidamada qalabka, ciidamada amniga noo haya iyo ATMIS iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaanba, waxaan rabaa inaan idin dhaho asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, xildhibaanada sharafta leh, waxaan jeclaan lahaa inaan idinkuga hambaliyeeyo guusha weyn ee ka soo taariikhiga ay ka soo gaarteen tartamadii la soo dhaafay ee adkaa ee aa u soo qaadateen dagaalkiinnii ama tartankiinnii aa ku soo xanateen kuraasta maanta aa ku fadhidaan iyo doorashadiinnii aa u gasheenba guddoonka labada aqal. Dadaalkaas dheer aan rabaa idinkugu hambaliyeeyo. Waxaan kaloo rabaa maaragtay in aan idinkugu duceeyo, Ilaahayna idinkaga baryo. Maxaa dhacay? Dadaalkaasi wuxuu ku tusinaa kalsoonida weyn iyo kartidiinna zaa'idka ah iyo kalsoonida weyn ee shacabka Soomaaliyeed idinku qabaan oo aada matalaysaan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaa subxaana wa tacaala inuu idinku gargaaro ama idiin fududeeyo mas'uuliyadda weyn oo aad dusha u dhigateen oo ah in waddankaani la sabato bixiyo oo shacabku idiin soo doorteen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin awoowayaasheennii hore inay dadaal dheer u soo galeen ama halgan dheer ay u soo galeen sida ay Soomaaliya uga qaadi lahaayeen gumaysigii saarnaa in muddo ah, ilaa ay Soomaalida koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliyaba ay soo gaareen 60kii midnimada iyo xorriyadda dowladda Soomaaliyeed oo maanta caalamku uu aqoonsan yahay oo maaragtay Soomaalida maanta aan joogno ah. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta haddii aysan dadaalkaas dheer aysan soo qaban lahayn awoowayaasheen iyo ururadii maaragtay u dagaalamayay ama dhallinyarada Soomaaliyeed sida SYL oo kale ah, dadaalkaas ay soo galeen haddii aynan jirin, xorriyadda iyo calanka maanta aan haysanno oo dowladda Soomaalida maanta la ictiraafsan yahay ka timid ma aan haysaneen, kumana dhalaneen annagoo hoos joogno dowlad xor ah badankeeda marka aad fiiriso jiilka cusub ee baarlamaanka soo galay. Dadaalkaas isaga ah waxaan aaminsanahay inay arkeen Soomaali qurux badan ama ay u suuro maaragtay wejigooda u soo gashay, suuradooda u soo gashay in Soomaaliya ay gaarsiiyaan midnimo iyo cadaalad iyo dowladnimo xora inay gaarsiiyaan. Dadaalkaas isaga ah oo ay soo qabteen oo ay soo suubiyeen ama aragtidaas iyada awowayaashan ay soo suubiyeen waa midda annaga maanta meeshaana soo istaajisay oo aan qabno oo aan u jeedno Soomaaliya dadaalka ay soo suubiyeen iyo kartida ay soo suubiyeen iyo juhdiga ay soo galeen in annagana aan leenahay, dowladooda aan leenahay, xamaasadooda aan leenahay in Soomaaliya maaragta ay gaarto Soomaalida maanta aan u jeedno mid ka sii fiican haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiina taaganahay iyadoo qarannimadeennii ay halis ku jirto, isla markaasna dowladnimadeennii ay sii liicayso, halisna ay gashay. Aragtidii awowayaasheenna ay u galeen mugdiga iyo madmadowga, dadaalkii u soo galeen inuu maanta uu galo mugdi iyo madmadow. Sidaas darteed waxaan kaloo hortiina taaganahay iyadoo dalka uu ka jirto shaqola'aan aad u baahsan, khaasatan dhallinyaradii iyo haweenka ay aad u haysato. Waxaa marka maanta hortiina u imid oon wada ognahay dhammaanteen in waddankeena dhibkaas uu ku jiro, dastuurkeena kumeelgaarka ahaa ilaa ay hadda la dhammaystiri la'yahay, uu qabyo weli uu yahay, waddanka aysan ka jirin maxkamad dastuuri ah oo dastuurkaasi kumeelgaarka ah maanta markii laysku qabto fasiri karta oo u fasiri karta si loogu kala baxo. Waxaa sidoo kale aan jirin garsoor madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed ay cadaaladda ka raadiyaan oo markay isqabtaan dhibaatadoodii kala saara. Waxaan ognahay maanta in garsoorka shacabku ay ka doonanayaan meelihii kale oo dadka dowladnimada diidanaa ay ka doonanayaan inta ay ka cararaan dowladda iyo maxkamadihii dowladda jirta. Waxaan ognahay sidoo kale inuu aad u xumaaday xiriirkii iskaashiga aan la lahayn Dowladihii bannaanka oo dhan sanooyinka lasoo dhaafay, taas oo maaragta ah gaabis iyo gafaf ka imaanayay mas'uul ama mas'uuliyiin ayaga jeclaa inay dantooda ka hormariyaan danta ummadda Soomaaliyeed ee danta qaranka Soomaaliyeed. Awowayaasheena jidkoodii oo xorriyadda iyo madax bannaanida ay ku raadiyeen aaduu u adkaa, laakiin ma ayna fududaysan, mana ayna ka daalin, mana aysan quusan. Waxa ay sawirteen muuqaal aad u wanaagsan, waxayna u dhaqaaqeen sida ay muuqaalkaasi wanaagsan Soomaaliya u gaarsiin lahaayeen oo ay u geyn lahaayeen isaga ah. Aragtidoodii oo ay ku raadiyeen xornimada iyo Soomaalida maanta aan haysanno kama ayna daalin. Waxa keliya oo annagana maanta aragtidaasi aan ku geyn karno ama ay ku raadiyeen waxay ahayd midnimo iyo sarreynta ay u raadiyeen sharciga inuu ka sarreeyo wax kasta. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay inaad aad u raadinaysaan xildhibaanadiina sharafta leh in waddankaani isbeddel dhab ah inuu ka dhaco, isbeddel taabta naftiinna, dalka, dadka aad matalaysaan iyo dalka oo dhan u horseeda nabad waarta, barwaaqo iyo Soomaaliya oo dhan oo Soomaaliya oo sharaf ku leh adduunka maanta aan dhex joogno. Waxaan aaminsanahay in aan aniga ahay qofka ugu habboon oo ay tahay inuu hoggaamiyo isbeddelkaasi aad raadinaysaan. Maxaa dhacay? Waxaa waaye aragnimo u leeyahay iyo aqoon buuxda waan u leeyahay hoggaaminta dalka iyo buuxinta shakhsiyadeed ee jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa sharaf ii ah inaan idinka codsado inaad igu taageertaan inaan hoggaamiyo isbeddelka aad doonaysaan dhammaantiin, isbeddel aad talo ku leedihiin, isbeddel aad maaragt talo ku leedihiin, sharaftiinna ilaaliya, lana xisaabtami kartaan, xuquuqdiinnana aad ka heshaan. Haddaad marka igu taageertaan inaan hoggaamiyo isbeddelkaasi, ina siisaan codkiinna, waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ii doorataan, waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado inaan abuuro dowlad raadisa in shacabkaana ay ku noolaadaan cadaalad, waddaniyad, dowlad wanaag iyo horumar shakhsi iyo mid qaranba leh. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan soo dhiso xukuumad ama dowlad ilaalisa tiirar dhowr ah oo fara badan oo shan ah. Tiirarkaasi waxaa uga horreeya kobcinta dhaqaalaha. Waxaan rabaa, hadafkaygu weyn waxa uu yahay inaan ballaariyo dhaqaalaha waddanka, si dhab ahna u ballaariyo ilaa uu gaaro qof kasta oo muwaadin ah noloshiisa uu taabto, meel kasta uu joogo, uu waddanka kaga nool yahay ama waddanka bannaankiisa uu kaga nool yahay. Waxaan xoogga saari doonaa soo noolaynta kaabayaasha muhiimku ah dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga qofka muwaadinka ee gudaha. Waxaan la imaan doonaa qorshooyin shaqo abuur ah oo ka faa'iidaysan doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan. Waxaan ku dadaali doonaa in la tayeeyo bangiyada iyo helitaanka maalgashi si loo dhiirigeliyo hal abuur iyo ganacsi xor ah. Waxaana ballankeennu uu yahay ama aan aaminsanahay inaan gaari karno ama aan gaarsiin karno Soomaaliya isku filnaansho dhaqaale. Tiirka labaad waxa uu yahay dhammaystirka dastuurka. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dowladnimada Soomaaliya waxaa ka mid ah dastuurka qabyada ah oo iyo maqnaashaha maxkamad dastuuri ah oo fasiraad sax ah aan siin karin markii la isku qabto, oo fasiraad saxa siin karta waxyaabaha qodobada dastuur ka mid ah markii la isku qabto. Tan iyo markii aan ka baxnay kumeelgaarnimada, waxa ay ahayd in mudnaan gaar ah la siiyo arrimaha dastuurka sharciga, maadaama ay kaalin mug leh ku leeyihiin isla xisaabtanka, cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo dib u heshiisiinta, nabadda iyo dhismaha haykalka dowladnimada. Haddii aan laga shaqayn arrimahaas oo dhan, waxay ahayd calaqal in la dhooro dastuurka kumeelgaarka ay haysanno iyo sharciyada noo degsan oo ayaga lagu dhaqmo, lagumana dhaqmin. Haddii marka ay ii doorataan barnaamijkaasi isaga ah, waxaan muddo kooban gudaheeda uga shaqayn doonaa dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, anigoo kala tashan doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Dowlad goboleedyada iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana aaminsanahay ilaalinta dastuurka inuu yahay qaybta ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya ama dowladnimada sideedaba. Tiirka saddexaad waxa uu yahay xoojinta federaaleynta iyo dimuqraadiyadda. Hirgelinta nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa uga baxay qiimo aad u fara badan. Ilaa iyo haddana dhismaha maamul goboleedyada ayaa qayb ahaan lagu guulaystay in la sameeyo, inkastoo aan weli si cad loo qeexin xuduudaha iyo xuquuqda iyo awoodaha ay kala leeyihiin federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba. Waxaan ogtihiin oo xaqiiqo ah, dimuqraadiyadda waxaa udubdhexaad ay u tahay dimuqraadiyadda inay udubdhexaad u tahay ka qaybgalka muwaadiniinta geedi socodka siyaasadda. Haddii aad i doorataan, waxaan xil iska saari doonaa dhammaystirka hannaanka federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta, waxaana muhiim gaar ah siin doonaa dib u heshiisiinta bulshada qaybaheeda kala duwan si loo gaaro xasilooni siyaasadeed iyo nabad waarta. Qodobka tiirka afaraad waa dib u habeynta amniga, garsoorka iyo sharciga. Xuquuqda muwaadinka iyo ganacsiga waxaa ilaalin kara shuruucda iyo garsoor caadilaha ilaalin kara. Nasiib darro, dalkeenna ma laha adeeg garsoor oo madax bannaan. Hay'adihii sharci dejinta iyo garsoorka waxa ay ku milmeen hay'adihii fulinta, waxay gebi ahaanba ay ku milmeen laantii fulinta. Si loo gaaro dheelitir awoodeed loona yareeyo xadgudubka maaragtay xaddhaafka ah, waxaan dhisi doonnaa garsoor tayo leh islamarkaana madax bannaan. Waxaan kala saari doonnaa awoodaha hay'adaha garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta intaba, haddii Ilaah yaraaho. Sidoo kale, waddankeenna sidaa hore u soo sheegay ma jirto maxkamad dastuuri ah. 2012-kii ilaa iyo hadda waxaan ka baxnay madax bannaanida. Dastuurka qobi qoraalka ah ayaan haysannaa. Waxaa ku qoran in la dhiso maxkamad dastuuri ah. Ilaa iyo hadda lama dhisin maxkamad dastuuri ah oo sharciyada ama waxyaabaha qodobada dastuurka markii laysku qabto ummadda kala saari karta. Nabadgelyada xaggeeda waad arkaysaan sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan in meel aad halis u ah oo maaragtay oo aad u sii hooseysa in ay gaartay nabadgelyada waddanka, in dadkii shacabka ah ay nabadgelyadii ka raadinayaan dadkii dowladiidka ahaa. Waxaa markhaati ka tihiin in axyaanan xataa hay'adihii amniga loo adeegsanayo dana shakhsi ah. Waxaan ka shaqayn doonnaa in hay'adaha amniga la tayeeyo, kor loo qaado awooddooda, loo suubiyo maal abuur oo dhaqaalahooda kobargareeya, isla markaasi inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda oo aan loo adeegsan wax siyaasad ku saabsan hay'adihii amniga, oo ay noqdaan hay'ado gooni u taagan oo ka shaqeeya keliya amniga muwaadinka iyo qaranka. Sidoo kale waxaan ka qodob tiirka shanaad waxa uu yahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah. Xoojinta iskaashiga caalamiga ah kuwii looma joogto ya. Xoojinta xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah wuxuu muhiim u yahay horumarka amni, dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Hay'adaha dalka u qaabilsan arrimaha dibadda waa maraayadda laga fiirsanaayo ama laga akhrisanaayo dowlad walba sida ay tahay. Waxaan abuuri doonaa siyaasad arrimo dibadeed oo ka shaqaysa sida dadka dalka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed caalamka ay ugu lahaan lahaayeen soo dhoweyn iyo ixtiraam. Isla markaasi waxaan dejin doonaa siyaasad arrimo dibadeed oo u adeegta maslaxadda dadka Soomaaliyeed ee aan ka shaqaynin masaalix gaar ah amaba markaasi taxaalufaad waddanka u yimid ka qaybgalkooda. Qodobadaas shanta ah, tiirarkaas shanta ah aan soo khusnay, waxay noo horseedi doonaan inaan helno dowlad ku dhaqanta dastuurka iyo shuruucda dalka, xalisana duruufaheenna amni, dhaqaale iyo maaragtay mid bulsho, una horseedi karta dalkeenna inuu gaaro horumar, barwaaqo iyo xasilooni waarta ah. Walaalayaal, sidaa la socotaan, dabcan iskagama kiin hadlin aniga, laakiin waa garanaysaan dhammaantiinba. Shacabka Soomaaliyeed wax badan waa uga yaqaanaa. Waxaan baarlamaankan ku soo jiray ilaa laga soo bilaabo 2010-kii ilaa iyo hadda. Waxaan ka soo shaqaynayay waddankaani, waxyaabaha ka khaldanaan arkaayey, waxyaabo badan oo khaladaan ka hortegaayey. Ma ihin nin maanta yimid oo boorso la yimid oo le hallay doorto.
Laakiin waxaan ahay nin la tafaaculay, la jaan qaaday dhibaatada jirta, inuu isku dayo inuu wax ka saxo. 2016-kii, 17-kii markii uu laga guulaystan aan waddanka iskaga tegine dhex joogay oo raadinaya. Waxaan rabaa inaan kalsooni buuxda idin siiyo in haddii ay doorataan oo codkiinna ay siisaan, waxyaabihii aan arkaayey 12-kii sano lasoo dhaafay oo gaabiska uu ka yimid oo madaxdiina soo xukumaysa ay ka gaabiyeen, haddii ay tahay hay'adihii dastuurka dhisitaankooda, haddii ay tahay la dagaalankii nimankii diidanaa dowladnimada ee argixisada ahaa, amniga waddankii la sugo, hadday tahay cadaaladda iyo garsoorka oo sidiis lagu hagaajiyo, iyo haddii ay tahay siyaasad miisaaman oo ka tarjumaysa arrimaha dibadda oo ka tarjumaysa danta shacabka Soomaaliyeed iyo masaalixda shacabka Soomaaliyeed inaan ka shaqeeyo oo aan keeno ayaan rabaa haddii Ilahay raali ka noqdo. Waxaan rabaa geedigaasi iyo Soomaalidaasi aan arkaayo oo horteeda ka muuqato inaad garab igu siisaan, gacnahan iskula qabsanno sida aan Soomaaliya u gaarsiin lahaa nabad waarta, amni, cadaalad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelisa, maamulkeeda ku raaligelisa, ixtiraamkeeda ku raaligelisa, wadahadalkeeda ama dhaqankeeda ku raaligelisa ayaan ka shaqayn doonaa. Waana mahadsantihiin. Waxa aan maaragtay filanaa waxay tahay dan qaran iyo dowlad caadila inaan dhisno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.